الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 25aad ee kitaabka Sunan Atirmidi aw Aljaamic Alkabiir. Baabu maa jaa fi aladii yusalli alfariida uma yaumu nnaasa bacda dalik. Xukun madaahibtu ay ku kala duwan yihiin ayuu ka bilaabayaa. Wixii ku yimid qof tukaday fariidadii, salaadii waajibka ahayd oo salaadaha ka mid ahayd ayuu tukaday, kadibna wuxuu imaamu noqonayaa dad kale oo markaa salaada uu tukanaya oo isaga uu horay usoo tukaday, iyagu markaa tukanaya. Isagu sunnu tukanayaa markaa maadaamuu salaada soo tukaday, iyaguna salaadii waajibka ahayd bay tukanayaan. Bimacnaa maqrib baa tukatay, dad maqrib tukanaya baad imaamu noqotay. Cishahaagii waa tukatay, dad cisho tukanaya baad imaamu noqotay. Adiga sunnay kuu tahay, iyagana fariiday u tahay, ma bannaan tahay wey? Marka meelaha qaarkood waa cagsi. Waxaa laga hadlaa, culimmadu ka hadlaan, salaad waajiba qof tukanaya qof sunno tukanaya ma ku xidhan karaa? Salaad sunnaha qof tukanaya salaad waajiba ma lagu xidhan karaa? Halkaas weye meesha madaahibtu ay ka hadlaan. Laakiin marka lasoo duuduubo, salaad kasta oo qofku uu tukanayo adigu aada ku xidhatid way ka ansaxaysa, way ka ansaxaysa. Keliya waxaad u baahan tahay salaadda aada tukanayso iyo salaada aad isagu uu tukanayo inaysan tiisu badnayn. Matalan, haddii waxa weeye qolo cisho tukanaysa aada maqrib ku xidhatid, asal ahaan way bannaan tahay, laakiin dee goormaad ka bixi? Iyagoo afar bay u kacayaan, adigana saddex ragcay kuu tahay. Meelahaas baa u baahan fiiro, laakiin sida kale salaad salaad lagu xirtay oo bannaanayn ma jirto. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xamaad bni Zayd can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Mucaada bna Jabalin radia allahu tacaala canhu kaana yusallii maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam almaqriba, maqribka ayuu la tukan jiray. Riwaayadaha laakiin asalka ah cisho ayay tilmaamaan. Salaad cisho ayuu tukan jiray uu nabiga la tukan jiray, kabacdi buu wuxuu aadi jiray ilaa qowmihi, uma yarjicu ilaa qowmihi buu aadi jiray xaafadii qoyskooda uu deganaa, fayaumuhum, markaasuu imaamu noqon jiray. Nafsa salaa, salaada lafteeda wuu tukan jiray. Marka laakiin riwaayadaha badankoodu cisho ayay sheegeen. Riwaayadan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waana saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda asxaabina buu yidhi. Asxaabina, asxaabtiisu waa kuwe? Ashaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq. Waxaad moodaa caawa inuu kala saaray Abu Ciise cidda uu asxaabina ula jeedo aysan madhab ahayn ee ahlulxadiid ay tahay ayaad moodaa. Axmed iyo Isxaaq iyo Imaamu Shaafici qaaluu: idaa ama arajulu lqowma fi lmaktuuba, hadduu qofku imaam u noqdo salaad waajiba, waqad kaana sallaaha qabla dalika, isagoo horey u tukaday isagu salaada, ana salaata man i'tama bihi jaa-izatun, dadka ku xidhtay salaadooda way bannaan tahay, ama ha ogaadeen ama aysan ogaanin. Waxtajuu bixadiidi Jaabirin fii qisati Mucaadin, qisadan ayayna daliishadeen oo qiso dheer bay asalka ahayd markii cishaha laga hadlayayo, waxa weeye saxiixeynka si fiican loogu faahfaahiyey. Wa huwa xadiisun xasanun saxiix oo qisadaa xambaarsan. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabirina waa laga wariyey. Wa ruwiya can Abi Darda annahu su'ila can rajulin dakhala almasjida, nin masjidka soo galay, waalqowmu fii salaati alcasri, iyadoo dadka uu masjidka ugu soo galay salaad casar ku jiraan, wa huwa yaxsabu annaha salaatu duhri buu moodayey, faatama bihim. Qaala, wuxuu yidhi Abu Darda: salaatuhu jaa-isa. Ninkaas salaad duhur isagoo raba salaad casar ku xigtay way bannaan tahay buu yidhi, wax dhiba ma laha. Waqad qaala qowmun min ahli lkuufa ba waxay yidhaahdeen: ida tama qowmun, hadday dad ku xirtaan, biimaamin.
Wa huwa yusalli alcasra wahum yaxsabuuna annaha duhr. Waa tii hadda la weydiiyey Abu Darda, iyaguna ay duhur moodayaan. Fasallaa bihim waqtadow bihi, ay ku daydaan. Fa ina salaata almuqtadii, qofka ku dayanaya ee ma'muumka ah ee isagu moodayay salaada uu rabay in la tukanayo, salaadiisu faasidatun, way fasaada bay yidhaahdeen. Sababtu waa maxay? Ida ikhtalafa niyat limaam, imaamka niyadiisa iyo wa niyat lma'muum mar hadday iskhilaafeen, salaaddii uma guntayn bay yidhaahdeen. Laakiin reer Kuufa maanta waa laga rajaxan yahay oo naskii ayaa meesha yaalla. Marka reer Kuufa aan leenahay waa laga rajaxan yahay markaynu nas hayno. Hadhow markii Imaamu Shaafici madhabkiisa nas khilaafaya la helana, waa inaan sidoo kale ugu dhiirano marka oo nidhaahno maanta waa laga rajaxan yahay, sababta waa laba imaam iyo laba, maxaanku idhaha, culimo. Madhabku wuuna asiibaya, waana waxna waa geli karaan, naskaasaa hogaaminaya. Baabu maa dukira min alruksati fi sujuud, in la ruqseeyo sujuuddii marka la sujuudayo, cala thawbi, maro korkeeda in lagu sujuudo, fi lxari waalbard, kulayl markuu jiro iyo qabow markuu jiro, in maro lagu dul sujuudi karo oo dhulka iyo wejigaaga xaa'il u dhexeeyo. Madhabka waxa ustaabaan malaynayaa in, maxaanku idhaahdaa, aada uu madhabka ugu adkaa in wax qofka la socdo oo la dhaqdhaqaaqaya oo raacraacaya oo dhulka aan ku dheganayn inaan lagu sujuudayn. Marka tii buu rabaa inuu nas u keeno isagoo aada uga warqabay Imaamu Shaafici. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bni Muxamed qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Khaalid bni Cabdiraxmaan qaala xadathanii Gaalibun Alqataan buu yidhi. Gaalibun Qataan magaciisa hadda muusan sheeg, aabihii muusan sheegin, laakiin waxaa la odhan jiray Khaalid ibni Khataaf baa la dhihi jiray. Haalib baan dhihi lahaa, Haalib ibni Khataaf Abu Sulaymaan Albisri baa la dhihi jiray. Abu Sulaymaan Albisri, Haalib ibni Khataaf Abu Sulaymaan Albisri baa la dhihi jiray. Can Bakri bni Cabdillaahi Almuzani can Anas bni Malikin qaala: kunaa idaa sallaynaa khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam, markaan ku daba tukanayno, bidahaa'iri, waa jamcu dahiira, dahiiraduna waa maalin weynka qoraxda kulul wey, xagaaga iyo marka duurka ka hor ay qoraxdu aada u kulushahay baa dahiira loo jeeda. Ya xilliga guga iyo dayrta iyo oo biyuhu ay roobka uu da-ayo oo caadi iska tahay, dahiira laguma magacaabo. Marka qoraxdu ay kulushahay, dahaa'ir waa jamcu dahiira, shiddat lxari nisfi nahaar baa la yidhaha. Qoraxdu markay bartamaha ku dhowdahay, kulaylka la dareemayo, haday salaad duhur soo gasho, ya markaas waxaan ku sujuudi jirnay, sajadnaa, waan ku sujuudi jirnay, calaa hiyaabina, dharka iyaga korkiisaan ku sujuudi. Sababtu maxay tahay? Itiqaa alxar, kulaylka oon iska ilaalinayno oo wejiga aan ka ilaalinayno. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim way wariyeen. Hadday duruuf ay jirto oo xagga caafimaadka ama xagga kulaylka ama xagga qabowga loo baahday in dhulka wax layska xijiyo, naskaasaa loo hayaayo, way bannaan tahay buu ku yidhi. Hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala: wafi lbaabi can Jaabir bni Cabdillaahi bni Cabaas, waqad rawaa hada alxadiida Wakiicun can Khaalid bni Cabdiraxmaan. Oo kaas meesha Cabdullaahi bni Mubaarak baa waxaa ku jira Wakiic. Khaalid laba sheekh baa ka wariyay oo labaduba hiqa. Baabu maa dukira mima yustaxabu, waxa sunnada ah, min aljuluusi, fadhigii, fi lmasjidi, masjidka la fadhiyo, bacda salaati subxi xataa tatluca ashams, markii salaada subax la tukado in masjidka lagu nagaado oo layska fadhiyo ilaa qoraxdu ka soo baxdo, fadliga kusoo arooray. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Abulaxwas can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa salla alfajra qacada fii musallaahu, wuu fadhin jiray, fadhigiisuu ku nagaan jiray, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxday. Sanadkan hadda waa xasan, sababtoo ah waa Simaak can Jaabir, laakiin markii la fiiriyo Xadiis ahaan dee Imaam Muslim baa wariyey oo waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix markuu ku leehay, riwaayadaha kale buu ku darsanaya. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullaahi bni Mucaawiyata Aljumaxi Albisri qaala xadathana Cabdulcaziiz bni Muslim qaala xadathana Abu Dhilaalin can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man sala alfajra fii jamaacatin. Shardigaasuu ku daray hadda, fii jamaaca buu yidhi, laanna masjid baaba la yimid, meesha lagu tukanayaa masjida. Uma qacada yadkuru llaha xataa tatluca ashamsu uma sallaa ragcatayn. Intaasuu ku darayaa fadliga laba ragca tukada, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumra. Inta uu leegyahay fadligaasi fiir. Kolley muslim baad ahayd, salaaddii subax waa soo toostay, jamaacadii waa timid. Maalin maalin haddii aadan joogtayn karin, maalin maalin iska fadhi oo Ilaahay iska xus inta qoraxdu ka soo baxayso. Laba ragca tuka markaa markay qoraxdu soo baxda kadib, maxaa lagu helayaa? Ka ajri xajatin wa cumra, xaj ajirkiis iyo cumro ajirkeed. Oo weliba waxaa ku jiray qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam taamatin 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 baa la socotay. Xaj taam ah iyo cumro taam ah ajirkeed buu helaya. Laakiin xajkii waajibkaa inuu kaaga dhacaya maaha, xagga ajirka bay la mid tahay. Laakiin haddii horey aadan u xajinin, xajkii waa lagaa rabaa. Oo dee salaad subax baa tukatay, salaad intii qoraxdu soo baxaysa baa iska dikrinaysay, maxaan ku idhaahdaa, laba ragca tukatay. Xajkana dee wuxuu ahaa Maka in la tago. Marka adigu weli meeshaadi baad joogtaa, ajirkii unbaad helaysaa, laakiin xaggii, maxaan ku idhaahdaa, xajkii maadan gudanin. Hada xadiisun xasanu gariib. Wasa'altu Muxamed Ismaaciil baan weydiiyey buu yidhi can Abi Dhilaalin, sheekhiisii Bukhaari ah wuxuu ku yidhi: Abi Dhilaal iiga waran oo sanadka ku jira. Faqaala, wuxuu yidhi: huwa muqaaribu lxadiid, xadiiskiisu waa lasoo dhadhoweeyaayo, dadka laga dida ma aha. Qaala Muxamedun, wuxuu yidhi: wasmuhu, magaciisuna Hilaalun baa la yidhaha, wuu abtiriyey. Baabu maa dukira fi liltifaati fi salaa, salaada oo la gaardaymoodo. Iltifaatku waa milicsiga iyo gaardaymoodka ilaa iyo garbaha luquntaada aada leexiso oo aada hareerahaaga fiiriso, dadkaas meesha marmaraya, masaajidka dadka soo gelaya. Dadka qaar baad moodaa inay tirinayaan dadka masjidka soo gelaya markay tukanayaan. Marka salaada maxay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa, wax badan bay u dhimaysaa, waysan buraynun haddaan qiblada laga jeesan. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud bni Khaylaan wagayru waaxidin qaluu xadathana Alfadl bni Muusa can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hindin can Thawr bni Zaydin can Ikrima can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, yalxadu, inuu milicsado, fi salaati, salaada dhexdeeda, yamiinan wa shimaalan, laakiin walaa yalwi, ma fiirin jirin, ma qalloocin jirin baa odhan lahaa, ma laabi jirin cunuqahu, luquntiisa, khalfa dahri, gadaal uma jeedin jirin. Marka riwaayadan waxay ku tilmaameen inuu sanadkeedu uu saxiix yahay, oo hadday duruuf keento way suurtoobaysaa. Riwaayad kale aan kusoo marnay inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, shaydaanka iyo dafid uu dafayo, laakiin markii duruuf ay keento wuu keenaya. Weliba mararka qaarkood wuxuu keeni doonaa iyada oo qofku uu dhaqaaqay oo uu meel furay iyo arrimahaasuu keenaya. Hada xadiisun gariibun buu yihi. Waqad khaalafa Wakiicun lifadl bni Muusa fii riwaayatihi. Meesha hadda Fadl ibni Muusa uu ku jiro, Wakiic baa la geliyaa marmar, waana kan hadda soo socdo. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Wakiicun can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hindin can bacdi asxaabi Cikrima, oo kaas can bacdi asxaabi Cikrima. Ama Alfadl ibni Muusa isagu wuu sheegay oo Thawr ibni Zayd buu yidhi. Cikrimana tan ay ku eg tahay, waa mursal. Ana nabiya sala alla alay wasalam kaana yalxadu fi salaa fadakara naxwu. Tii hore Ibni Cabaas baa ku jiray, tan laakiin wuu ka maqan yahay. Qaala wafi lbaabi can Anasin wa Caaisha.
Markii lagu yidhaahdo wafilbaab, dhowr jeer baan baraarujinay, loolama jeedo saxaabadani xadiiskan laftiisay wax ka wariyeen ma aha, baabkan wax ku saabsan bay wariyeen wey. Oo xadiiska Caaisha isagu wuu ka duwan yahay kan, laakiin iltifaat unbuu ka hadlay. Qaala raximah llah xadatanaa Muslim bni Xaatim Albisri, Abu Xaatim baa la dhihi jiray. Qaala xadatanaa Moxamed bni Cabdillaahi Alansaari can abiihi Cabdullaahi can Caliy bni Zaydin. Caliy bni Zayd waan soo marnay. Caliy bni Zayd bni Judcaan waa la daciifiya, horeyna waanu soo marnay. Caliy bni Zayd bni Judcaan waan soo marnay. Can Saciid bni Lmusayib can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala qaala liya rasuulu llahi sala alla alih wasalam yaa bunaya. Riwaayadda waa daciif, laakiin ogow. Yaa bunaya iyaaka waliltifaat fi salaa. Waa tii markaa wax danihi ku jirin, sabab keentayna aysan jirin. Faina aliltifaata fi salaa halakatun, waa halaagsamin. Fain kaana laabudda fafi tatawuc buu yidhi, salaada sunnaha ku same, laa fi lfariida. Riwaayadda waa daciif, riwaayaddii Caaishaa ka xoog badnayd oo horay. Riwaayadda Anas uu ku yidhi wa filbaabi, marka waa tan, laakiin waa daciif. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun Xasan buu ku yidhi, laakiin waa daciif riwaayadan. Baabu maa dukira fi rajuli yudriku limaama, qofkii oo imaamka soo gaadhay, salaadii ku soo gaadhay jamaacada ahayd, wa huwa isagoo imaamkii saajidun uu sujuudsan yahay, kayfa yasnacu, muxuu samaynaya? Meeshan waa baabka la yidhaahdo qofka ma'muumka ah salaada meeshuu ku soo gaadho waa inuu kula xirto. Meesha la yidhaahdo ma'muumku meeshuu ku soo gaadho waa inuu ku xirto. Dadka qaar ka mida iyagu meelo go-an bay kula xirtaan, rukuucda iyo taagnida iyo bay kula xirtaan. Hadduu sujuudsan yahay way sugaan intuu soo kacay. Laakiin waxaa la isfaray imaamka meesha aad ka soo gaadhid isagoo maraya inaad kula xidhid. Ee marna ragcaddii baa lagu tirinayaa oo markaad rukuucda kusoo gaadho iyo taagnida iyo marna lagu tirin maayo oo waxa weeye rukuucdii baa, rukuucda kadib baa kusoo gaadhay, sujuud iyo atixiyaadii baa kusoo gaadhay iyo ictidaal iyo markaa lagu tirin maayo ragcaddii. Laakiin haddaad rukuuc kusoo gaadhid ama ka hor. Qaala raximah llah waxadathana Hishaam bni Yunus Alkuufi qaala xadathana Almuxaaribiy can Alxajaaj. Xajaaj haddii waan soo marnay, Alxajaaj ibni Arta oo waa la daciifinayay, inta badan Xajaaj buu iska yidhaahda maadaama la isla yaqaano. Can Abi Isxaaq can Hubayra can Caliyin wa Camr bni Mura. Wowdaan marka xaggee u socotaa? Ya Hubayra ayaa wuxuu leeyahay can Caliyin wa Camrin, laba sheekh buu ka warinaya oo labaduba ka warinaya can Ibni Abi Layla. Caliy iyo Cuma iyo Camr yaa waxaa ka wada warinaya Hubayra, labadoodubana waxay ka warinayaan Ibni Abi Layla. Can Mucaadi bni Jabalin qaala. Marka waxa weeye qaaladaas haddaan dib u celino waa wixii tahniye ahay meesha ku jiray. Dabcan wax tahniye ana labadan baan hayna. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa ataa axadukum asalaata, markuu yimaado, walimaamu calaa xaalina uu yahay imaamku, falyasnac kamaa yasnacu limaam, imaamku waxa uu samaynayo ha sameeyo oo meeshuu kaga soo gaadhay ha kaga xirta bay yidhaahda. Marka riwaayadan waa saxiix ligayrihi marka la celceliyo, Xasan kama hoos marto. Xajaajna booskiisa si kalaa loo kabaa, laakiin Xasan kama hoos marto riwaayaddan. Wuxuu ku yidhi hada xadiidu gariibu laa naclamu axada asnadahu ila maa ruwiya min hada alwajh waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu yidhi. Ya cinda, wuxuu yidhi cinda ahli lcilmi, ma kala reebin. Qaaluu ida jaaa arajulu walimaamu saajidun falyasjud walaa tujzi'uhu tilka arakca, laakiin ragcaddii ma ka gudayso oo ma tiirsanayo, sababtaa sujuud buu kusoo gaadhay. Idaa faatahu rukuucu maca alimaam, mar haddii rukuucdu ay ku dhaaftay Imaamka aada la rukuucaysay ragcaddaa kuuma tirsan. Wakhtaara Cabdullaahi Almubaarak, weliba wuxuu doortay an yasjuda maca alimaami, imaamka in lala sujuudo haddii lagu soo gaadho. Wadakara wuxuu sheegay can bacdihim oo faqaala, waxay yidhaahdeen haddii imaamka oo sujuudsan aadan ku xidhanin ood iska sugtid ya oo intuu soo kacayaan sugaya aada leedahay, lacalahu waxaa dhici karta bay yidhaahdeen imaamku anlaa yarfaca, inuusan sooba kor yeelin ra'sahu madaxiisa min tilka sajda, uusan ka soo kicin xataa yukfara lahu, ilaa looba dembi dhaafo. Oo waxaaba dhici karta sujuuddan uu ku jiro inuu Ilaahay ummaddan sujuudsan ugu dembi dhaafo. Marka ku xidho, adiguna ummaddaa ku biir, ragcaddiina kuuma tirsan oo dhib ma qabtid, laakiin sujuudo iyo baad ajirkeedii helaysa. Marka imaamka meeshii lagu soo gaadho baa lagaga xirtaa. Meelaha qaarkoodna ragcaddaa kuu tirsan, meelaha qaarna kuuma tirsan. Waa intaas. Baabu karaahiyati an yantadira annaasu, dadkii inay sugaan iyagoo taagan buu odhan doonaa, alimaama, imaamkii inay sugaan, walxaal hum iyakuna qiyaamun ay taagan yihiin cinda iftitaaxi salaa, salaada marka la xidhanayo. Wuu keeni doonaayo salaada marka la aqimo, imaamkii haddii loo jeeda iyo haddii kaleba ma la sii taagnaanayaa oo imaamku intuu galaya miyaa la sugayaa, mise ilaa imaamkii uu booskiisa yimaado waa la iska fadhin karaa? Way masalada la iska fadhin karaa, mise haddii marba la aqimay imaamka adiga dhib ha isku dhibine, safkii sii hagaajiyo oo iska istaag wey. Taas waa mid. Midda labaad oo kaba sii dara waxa weeye iyadoon weli la aqimin in lasii istaago, iyadoo de way kasii xag jirtaayo sabab kalifaysaana ma jirto in marka uu isleeyahay qofkii salaadii baa dhow oo waa la aqimayaayo hadhow waa lagu aqimaya hadduu isleeyahay, iyadu waa baab kale, waa halkaas. Qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Muxamed qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Macmaru can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abihi Abi Qataada Alansaari qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam: idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii, ilaad iga aragtaan, kharajtu, inaan soo baxay. Waagaas haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogay, imaamnimada iyo waxyiga iyo maxaanku idhaahdaa in la istaagi karo, inaan la istaagayn, kulli isagay ku xidhnaay. Waxyi baa soo degay, isbeddel baa dhici karay, laakiin hadda sidii ma aha, sidii ma aha. Asalka waxaa la isfaraysaan soo marnay meelihii hore, qofka mu'adinka ah oo raba inuu aqimo inuusan aqimin ilaa imaam inuu cayiman yahay mooye, saas maahayn. Marka haddiiba muadinkii uu aqimay, macnaheedu waxa weeye imaam waa la hayaa oo imaam waa cayiman yahay hadda. Laakiin waagaas waxaa weeye waxyiga iyo nebinimada iyo imaamnimada iyo arrimaha dhanba imaam, halkaa imaam keliyaaba jira, halkaa imaam baa lagu xisaabtamay. Risaaladii baa jirtay, kadaa bay ahayd. Marka hadda laakiin haddii la aqimo, dadku dee way istaagayaan, sababta waxaa lagu xisaabtamayaa in imaam la cayimay oo la magacaabay. Midda kale, imaamku waagaas guriga nabiga, guryaha nabiga ku hareereysnaa masaajidka oo albaabka uu ka soo galaya waa la yaqiina, albaabadaa la garanaya, inta badan waa la fiirinaya nebiga inuu soo baxay. Laakiin hadda dee imaamka masjid masaajidda ka mida imaamka ah meel kaluu degan yahay, meeshuu ka soo gelaya ma cadda, keligii kuma xidhno, waxaa laga yaabaa qof kale in la magacaabay. Haddii la aqimo bas wey, waa la istaagaya iyada markaas. Qaala wafi lbaabi can Anasin waxadiidu Anasin gayru maxfuudin buu yihi isagu, ya oo waa riwaayadan kale ee Anas, kaas maxfuud maayo, waa laga rajaxan yahay. Xadiidu Abi Qataada laakiin xadiisun xasanun saxiix, ee Bukhaari iyo Muslim baaba wariyey kaas. Waqad kariha qowm min ahli lcilmi buu yihi min asxaabi nabiyi sala alla alay wasalam wagayrihim an yantadira annaasu alimaama, inay sugaan, wahum qiyaamun, inta imaam ka soo baxay in la sugo. Wa qaala bacduhum ida kaana alimaamu fi lmasjid hadduu yahay wa uqiimat salaatu, Fainamaa yaquumuuna idaa qaala almuadinu qad qaamat isalaah bay ku istaagayeen, qad qaamat isalaa, wa huwa qowl Mubaarak. Mushkila ma laha, waa iska ijtihaad. Mar haddii la aqimo waa la istaagi karaa. Haddaad aragtid dad qad qaamat isalaah fiirsanayana, aqwaashan oo kale ayay ku dhisayaan. Baabu maa dukira fi hanaa'i cala Allahi wasalaati cala nabiyi sala allah alay wasalam qabla adducaa. Tan waxa weeye ducada markii qofku uu ducaysanayo, ama salaada ku jira ama yuusan ku jirin, markuu qofku ducaysanayo inuu ka hormariyo Ilaahay oo la ammaano oo loo mahad celiyo iyo nebiga oo lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, fadliga ay leedahay. Mar haddaad ducaysanaysid, alxamdu lilahi wathanaau caleyh wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed inaad tirahay, ducada laga hormariyay taasuu sheegay. Qaala raximah llahu xadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Yaxya bni Aadama qaala xadathana Abubakr bni Cayaash can Caasim can Zirin ibni Xubaysh baan filayaa inuu yahay, can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala kuntu usalii wanabiyu sala allahu alayh wasalam, waan tukanayay, wanabiyuna xaaladda aan tukanayay waa Abubakrin wa Cumar macahu ay la jiraano ay meesha ka dhow yihiin. Salaad sunna aan tukanayay buu yidhi, nebiga iyo labadiisii saaxiibna igama fogeyn. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay oo atixiyaadkiibuu ka wadaa, bada'tu bihanaa'i cala Allah, ammaanta Ilaahay baan ku bilaabay, uma salaah cala nabiy sala alla alay wasalam, uma dacawtu linafsi. Faqaala nabiyu sala alla alay wasalam, wuxuu igu yidhi anoon weli ka bixin, sal tuctah buu yidhi. Ya taadu inay godantaan filayaa. Tuctah, sal su'aalo, tuctah waa lagu siinaya, sal tuctah, war wax ku dar Cabdullaahi oo wax Ilaahay weydiisa waa lagu siin, asbaabtii baad la timid lagu aqbalay bay ka dhigantay. Saxiix ligayrihi bay yidhaahdaan, laakiin riwaayadan waa xasan. Qaala wafi lbaabi can Fadaala bni Cubaydin, xadiidu Cabdullaahi xadiisun xasanun saxiix. Waa saas weeye, haddii xasan kama hoos dhacda riwaayada. Warawaa Axmed bni Xambal can Yaxya bni Aadama buu wariyey. Marka ducada haddii salaad aad ku jirtid iyo haddii kaleba, waxaa fiican inaad Rabbina ammaanto, nebigana ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Min asbaab alqabuul bay ka mid tahay. Meelaha la ducaysanaya salaada atixiyaadka ugu muhiimsan, isagana dee salligii baaba ku jira, ammaantii Ilaahay baa ku jirta. Haakada ducada lagama bilaabo Ilaahay oo waxaa isii keliya. Ilaahay wuu ku maqlayaa, wuuna awoodaa, laakiin asbaabtii. Gobolladeenna nin ka mid ah oo ducaysanaya baa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi, war Ilaahayo buu yidhi, maaragta isagu dee waxa weye waa iska baadiyahaasu iskaga nool yahay, waxaa weeye isaga dhib kuma hayso. Ilaahayo buu yidhi, waxaan kaaga baahnaynaa waxaa i siisa oo dee adigoo og inaysan wax yar igu fillayn, wax yar marna haysiinin buu yidhi. Marka waa duco waxa weeye Ilaahay uu ku farxayo, maadaama aad og tahay wax weyn inuu awoodo, adiguna aad sheeganaysid wax yar inaadan rabin, intii la rabo way xagga ducada. Ilaahay baa waxaad u qiraysaa waxaad u baahan tahay inuusan kugu yarayn, wuuna awoodaa. Marka baabu maa dukira fi tatyiibi lmasaajid, masaajidda in la carfiyo oo la udgiyo maxaa ku soo aroor. Tatyiib, tiib baa laga keenay, ya tafciil, in la udgiyo oo la carfiyo. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bni Xaatim Albaqdaadi qaala xadathana Caamir bni Saalix Azubayri. Caamir ibni Saalix aad baa loo daciifiya, ayaa loo daciifiya, laakiin booskiisa riwaayado kale oo kutubta kale ku qoran booskiisa mutaabic baa jiro oo saasuu xadiisku ku qumanaanaya, laakiin Caamir ibni Saalix matruuk baa la yidhaahda. Qaala xadathana Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha qaalat amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bibinaa'i lmasaajidi fi dduur. Fi dduur waxaa lagu fasiray fi lqabaa'il, xaafadahana waa lagu fasiray. Fi lqabaa'il waxaa loogu fasiraya waagii Madiine la joogay, maadaama diintu Madiine oo dhisan oo qabaa'ilku ay degan yihiin nebigu uu soo hijrooday.
Oo shareecadii loo keenay, qabaa'ilku meelihii ay kala deganaayeen bay iska deganaayeen. Halkoodii baa marka masaajidoodii iyo madaaristoodii iyo loogu geeyey. Filqabaa'il haddii la yidhaahdo, waa meelihii ay deganaayeen unbaa laga wadaa. Meelaha marka masaajidda waaweyn dadka aan soo gaadhi karin, xaafadaha ay degan yihiin, waa in iyagana masaajid laga dhisa wey. Mar kastoo magaaladu ay ballaadhato, waa in masaajidii lala ballaadhiyo. Maxaa kaloo uu faray? Wa an tunadafa, wa amara, wuxuu amray an tunadafa, in la nadiifiyo masaajidii, wa tutayaba, la udgiyo oo caraf masaajidda loo soo xiiso, xagga nadaafadda, xagga maxaanku idhaha uduga, xagga xataa hadday maraafiq leeyihiin, suuliyadooda, bannaanadooda ku hareeraysan, waxaasoo dhan waa inay ka duwanaadaan meelaha kale. Qofku markuu masjidka yimaado waa inuu soo galo xarun uusan dhibsanaynin, waa inuu soo galo. Aada in loogu baraarugeya masale. Innaga hal masale unbaa inaga qaldan, inta kale waan ku roonnahay. Innaga waxay naga kala yara hadaadsan, maxaan ku idhaha, suuliyaasha masaajidda. Xagga suuliyada unbaa cidhiidhi inagu ah. Masaajidda keliyana ma ahay, dadkeennu suuliyada maba daneeyaan, sababtoa biyaha badan baysan cabbin, inay kaajaan iyo inay xaajo gudaan iyo baysan jeclayn dadku ma jecla. Laakiin caafimaad darrana way ku jirtaa biyo yaraantaas, waxa weeye dhib kale oo xagga nadaafaddaana wuu ka dhalanaya. Marka masaajidda marka la dhisayo waa in loogu talagalo meelo dadku ay ku raaxaysan karaan oo ay u bogayaan, hadday xaajo gudanayaan, hadday fadhiisanayaan masjidka dhexdiisa. Waa inuu dhisan yahay masjidku. Masjidka waa in lasoo galay xarun ee lagu degayo oo loo bogayo waa inay tahay. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Cabdatu wawakiicun can Hishaam bni Curwata can abiihi ana nabiya sala alla alay wasalam amara fadakara. Waa sanad kale weeye oo de kii hore ka duwan oo markaas sii xoojinaya markaa. Wa hada asaxu min alxadiidi alawal buu yidhi. Qaala raximah llahu: xadatanaa ibn Abi Cumar wa Muxamed qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwa ana nabiya sal alla alay wasalam amara. Markan waa mursal oo Curwata ibni Zubayr haddee nabiga ma arag calayhi salaatu wasalaam, laakiin riwaayaddaa hore bay xoojinaysa. Wa qaala Sufyaanu bibinaa'i lmasaajid fi duur, maxaan ku fasirayaa buu yidhi, yacni alqabaa'il. Qabaa'ilka maxaa loola jeeda? Xaafadihii ay deganaayeen weeye qabaa'ilka. Oo masaajidda xataa masjidkii ree hebel iyo masjidkii kada in la yidhaahdo mushkila ma laha, mushkila ma laha. Baabu maa jaa ana salaata alleyli wannahaari matna matna. Waa masale aan horey usoo marnay qeyb ka mid ah oo laakiin baab kale ku jirtay, hadda gooni buu ka dhigay. Salaatu leyl, salaadaha sunnaha ee habeenkii la tukado iyo salaadaha sunnaha ee maalintii la tukado, labaduba waa laba laba buu ku yidhi. Laakiin waa dood baa la gelin doonaa. Habeenkii waa la gartay, laakiin maalintii salaad sunna oo afara baa la helaya, ayaa la helaya, weliba afartoodu ay isku xidhan yihiinoo atixiyaad uusan u dhaxayn. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdi qaala xadatanaa Shucba can Yacli bni Cataayin can Caliyin Alasdi can Caliyin Alasdi can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala allah alay wasalam anahu qaala: salaatu lleyli wannahaari matna matna. Marka riwaayaddaas aada iyo aad bay culimmadu uga doodaan. Nihaayada waxay keenaan meeshan intaan dambe oo salaatu leyli wannahaaridaas baa u baahan in la xaqiijiyo oo muxaqiqiinta badankooda aysan sheegin. Laakiin sanadku meel laga dura ma leh, meel laga maaragtay laga nuqsaamiyo ma laha, laakiin wanahaaridaas ayaa la tacdiiliya. Ikhtalafa asxaabu Shucba fi xadiidi ibni Cumara. Shucba dadka ka warinayana qaarkood farafacahu bacduhum wawaqafahu bacduhum, qaarkood mawquuf bay ka dhigeen, qaarkood marfuuc bay ka dhigeen. Wa ruwiya can Cabdillaahi Alcumari can Naaficin. Cabdillaahi iyo Cubaydillaahi bay ahaayeen, saad ogeyd. Cubaydillaahiga lagama daciifinaynin, laakiin Cabdillaahi waa la taabanaya. Can Cabdillaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumara can inabiy sala alla alay wasalam naxwu hada.
Wasaxiixu buu ku yidhi maa ruwiya can ibni Cumar can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala salaatu lleyli mathnaa mathnaa, taasaa sugan buu yidhi, laakiin wanahaari in lagu daro waxbaa ku jira buu yidhi. Warawa hiqaatu can Cabdillaahi bni Cumar can nabiy sala allah alay wasalam bay wariyeen xadiiskan, walam yadkuruu fiihi salaata nahaari ma sheegin. Waqad ruwiya can Cubaydillaahi, waa kan Cubaydillaahigii kale oo saxiixa ahaa, can Naaficin can ibni Cumar annahu kaana yusallii billeyli mathnaa mathnaa wa binnahaari arbacan. Cabdullaahi bni Cumar oo xadiiska wariyey, habeenkii salaadaha laba laba ayuu tukan jiray, maalintii laakiin kuwa afaru tukadaa way jireen. Waxaa jirta masale la yidhaahdo raawigu, qofka saxaabiga ee xadiiska wariyey, markuu rabo inuu xadiiskii dhaqan geliyo, haddii uu khilaafo xadiiskii uu wariyey maxaa la samaynaya? Hadduuse waafaqo oo markii xadiiska qaabku u wariyey uu ugu dhaqmo, maxaa dood loo gelinaya baa jirta. Waa laba masalo oo midi ay adag tahay, midna ay fududdahay. Tan hadda waa tii fududaydo, Cabdulaahiga xadiiska wariyey siduu u dhaqmay waa habeenkiina laba laba, maalintiina afar, waa laga helaya, waa laga helaya. Laakiin haddii saxaabi saxaabada ka mid a xadiis uu wariyo oo xukunkaas xukunka ka soo horjeeda uu ku dhaqmo, see la yeelaya? Waa masalo idaa khaalafa asaxaabiyu camalan maa rawaahu, wixii uu wariyey hadduu khilaafo maxaa la samaynayaa? Wey masale marka u baahan weeye inay dalabatulcilmigu ku baraarugaan oo ogaadaan. Oo hadhow ma la odhan karaa dee saxaabigii baaba khilaafay, annaguna waa khilaafayna? Maya, hadduu xadiisku sugan yahay, saxaabigu sababtu u khilaafay baa la baadhayaa mooye, xadiiskii waa fadhiya. Waqad ikhtalafa ahlu lcilmi fi dalika, fara'aa bacduhum ana salaata alleyli wannahaari matna matna bay yidhaah, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed. Waqaala bacduhum ina salaata alleyli matna matna, wara'w salaata tatawuci binnahaari arbacan, salaada tatawuca ee maalintii kuwa afariya way ku jiraan, mithla alarbaci qabla duhri wagayriha min salaati tatawuc, huwa qowlu Sufyaan athawriyi walmubaarak wa Isxaaq. Wax dhiba ma laha arrintaas, waa salaad sunnaa laga hadlaya. Baabu kayfa yatatawacu nabiyu sala allahu alayh wasalam, kayfa kaana yatatawacu nabiyu sala allahu alayh wasalam binnahaar. Waaye balan fiirina la yidhi salaadihii sunnaha ee nebigu uu tukan jiray siday ahaayeen. Qaala, halkaani ka soo baxaysaa inuu afar tukan jiray maalintii iyo in kale. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadatanaa Wahb bni Jariir qaala xadatanaa Shucbatu can Abi Isxaaq asabiici can Caasim bni Damra qaala sa'alnaa Caliyan baan weydiinay can salaati rasuuli llahi sala allah alay wasalam min annahaar, faqaala wuxuu yidhi inakum laa tutiiquuna daaka, haddaan idinka warramo ma awoodaysaan buu yidhi, ma iska daysaan, kama bixi kartaan. Salaad sunna oo badan buu tukan jiray. Faqulnaa man ataaqa dalika mina, qofkii annagii ku dayan kara oo awoodo uu bal u sheeg waaye, ma arkaysa. Faqaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam idaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay tahay oy soo gaadho, min haahunaa xaggan bariga, mashriq baa lagu cabiraa haahunaadan, ka hay-atihaa meesheedii oo kale, min haahunaa xaggan galbeedka oo cinda alcasri ah, salaada gelinka hore meesha salaada casar markay gelaysa ay qoraxdu joogto meel u dhiganta markay bariga ka joogto. Soo ma cadda? Salaada casar markay gelaysa xaggay qoraxdu joogtaa? Meel bay joogtaa, sooma? Way dheer tahay. Meeshaas meel muqaabilkeeda ah oo bariga ah markay joogto, oo dee qoraxdii way soo kacday, markaa kor bay joogtaa, markaas yusallaa tukan jiray ragcatayni, laba ragco. Taas horta qabsada meeshaas. Marka culimmada qaar ba waxay yidhaahdaan waxaa loo jeedaa salaad ashuruuq, markay qoraxdu soo baxday salaadaha la tukado. Qaarna waxay yidhahdaan mee, waa salaatu duxadi, salaatu duxadi. Si kasta oo la isugu qabsado, adigu kolay laba ragco tukan jira.
Mid kale oo duhurka ka horeysana marka waa tan. Waidaa kaanat markay ahaato ashamsu qoraxdii min haahunaa, haahunaadan marka waa xaggee? Waa galbeed. Xagga galbeed markay ka tahay, ka hay-atihaa min haahunaa cinda aduhri. Tan hore waxaa weeye galbe, maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, galbeedka way ta hore. Wain kaanat, waidaa kaanat ishamsu qoraxdu markay tahay min haahunaa xaggan galbeedka, ka hay-atihaa min haahunaa cinda aduhri, oo maxaan ku idhaahdaa, duhurka markii qoraxdu ay zuusho meesha ay ka gaadhayso, meesha ay ka gaadhayso markay dhinacan bari ka tahay, sallaa arbacan. Maya, ka hore baa wuxuu yahay xagga bari. Waidaa kaanat markay noqoto ashamsu qoraxdii min haahunaa xaggan bariga ah, ka hay-atihaa booskeeda oo min haahunaa xaggan galbeedka ah cinda aduhri, oo duhurka markay qoraxdu zuusho meesha ay joogto oo kale dhinaca bari markay ka joogto oo zawaalkii wax yar ka dhiman yahay, sallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Marka halkaas waa imisa? Waa lix, intaan duhurkiiba la gaadhin wey. Hadday tii duhurkii bilaabanaysaa marka, oo sunnooyinka duhurku duhurkay la bilaabanayaan, soo ma ahayn? Markii duhur la galo unbaa sunnadii duhurka la tukanaya. Hadda lix baan haynaa duhur ka horeysa. Wasallaa arbacan qabla duhri wa bacdahaana ragcatayn wa qabla alcasrina arbacan. Intaasina waa imisa? Waa 10. Yafsilu bayna kulli ragcatayni, laba ragcoo kastana wuxuu kaga bixinaya labada kale bitasliimi, salaamo naqsi haddii laga wado, iyo atixiyaat cala almalaa'ikati la salaamo almuqarabiina walnabiyiina walmursaliin. Atixiyaadkii baa dabcan ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi baa la odhan doonaa. Dee waa wixii ambiyadii iyo malaa'igtii muslimiintii oo dhan, waman tabicahu min almu'miniina waalmuslimiin. Halkaas waa imise? Waa 16 ragco, 16 ragco oo lix duhurka ka horeysa intaan la gaadhinba, iyo lix duhurka markuu gala ka horeysa, iyo 10 casarka ka horeysa, kuwaasaa ku jiray oo rawaatibtii qeybna wuu ku soo daray, qeybna kuma soo daray. Riwaayaddaas marka waa riwaayad saxiixa marka la yidhaahdo nidaam ahaan. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed almuthana qaala xadathana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucba can Abi Isxaaq can Caasim bni Damr can Caliyin can الnabiy sala allah alay wasalam naxwahu. Sanadkii hadda wuu xidhiidhiyey oo waxaa weeye hada xadiisun xasan buu yidhi. Labada riwaayadood labaduba waa saxiix. Wa qaala Isxaaq ibn Ibraahim: axsanu shayin ruwiya fi tatawuci nabiy sala alla alay wasalam binahaari hada. Marka tatawuci nahaarka afar baa ku jira, laba meelood, saddex meelood bay afar kaga jiraan maalintii. Marka salaado afar ah oo sunno ah waa la tukan karaa buu ka wada. Waruwiya can Ibni Mubaarak annahu kaana yudacifu hada alxadiid, uu daciifin jiray. Wainamaa dacafahu cindana, wuxuunu daciifiyey, wallahu aclam, liannahu laa yurwaa mithlu hada can nabiy sala alla alay wasalam ila min hada alwajh. Cabdullaahi ibn Mubaarak wuxuu fiiriyey sanadkan keliya baa qaabkan looga wariyey nebiga. Abu Ciise wuxuu leeyahay Cabdullaahi dhaliil uma hayee, xadiiskan unbaa la hayaa wax qaabkan salaadii nebiga ee maalinimo u wariyey, sidaa darteed ayuu ku diidan yahay ee sanad ahaan oo can Caasim bni Damrata can Caliyin, wa Caasim bni Damrana huwa hiqatun cinda bacdi ahli lxadiid buu yidhi. Qaala Caliy bn lmadini sheikhu lbukhaari, qaala Yaxya bni Saciid alqataan, qaala Sufyaan: kunaa nacrif Sufyaan athawri. Ereygan horaan usoo marnay oo waxaan kusoo marnay salaadaha sunnaha ah meel kaloo looga hadlayay. Waxaan filayaa inuu ahaa siduu sheegaya halkanba 426 xadiis markaan maraynay ayuu cibaaradan Sufyaan sheegay, oo waxaa ku jiray Caasim bni Damra baa ku jiray oo duhurka inay afar ka horeysa markii la warinayay sanadkan oo kale u ah. Marka Sufyaan wuxuu yidhi: Kunaa nacrifu fadla xadiidi Caasim, xadiiska Caasim wanaagiisa waxaan ku garan jirnay, waan aqoon jirnay inuu ka fadli badan yahay Calaa xadiidi Alxaarith, Xaarith Alacwar wey, Xaarith ibni Cabdillaahi Alacwar oo aada loo daciifin jiray. Annaga xadiiska Caasim uu nooga fiicnaa buu ku yidhi xadiiska Acwar oo isku xadiiska Xaarith isku meel kama dhigayno. Sidaa darteed riwaayadan waa riwaayad la qaadanaya buu jira. Baabu fi karaahiyati salaa fi tuxufi nnisaa, haweenka go'yaashooda. Tuxuf, luxuf, luxuf soma luxuf, luxuf, cafwan. Fi karaahiyati salaa fi luxufi nnisaa, cafwan, laamtii iyo taadii buu iskaga ka mid dhigay. Fi karaahiyati salaa fi luxufi nnisaa. Luxuf waa jamcu lixaaf, lixaaf oo laamta la hoos dhigo. Milxafa ayaana loo isticmaalaa, waa marada dharka ay haweenku ka kormariyaan dharka caadiga ay gashan yihiin markii dhaxan iyo waxyaabo noocaas ay jiraan ama korkaba ay saarteen, ya dharkaasaa loo jeeda. Waa dharkii haweenkii Soomaaliyeed ee hore markay xaragoon intaan xijaabku faafin goyaashii iyo garbasaarihii waaweynaa iyo ay gashan jireen oo kale wey. Marka luxuf, lixaaf, dharkaas marka haweenku ay ka sara mariyaan dharka hoose, salaad ma lagu tukan karaa mise maya ayuu odhan doona. Wuxuu ka hadlayaan waa raggu, raggii xaasaska ay u ahaayeen ee guriga la deganaa, intay huwadaan ama ay guntadaan ma ku tukan karaan wey. Iyagii iska lahaa lagama hadlay, iyagii iska lahaa maaha laga hadlay. Qaala raximah llah: xadaanaa Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khalid bn Alxaarith can Ashcath wahuwa ibn Cabdilmalik can Moxamed bni Siriin can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Caaisha qaalat: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam laa yusalii, kuma tukan jirin, fii luxufi nisaa'ihi, maryahaas waaweyne haweenkiisu ay korka ka gashadaan kuma tukan jirin bay tiri. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya fi dalika ruksatun can nabiy sala alla alay wasalam, iyadoo la ruqseeyena waa la wariyey buu ka yidhi. Marka aada ugu fiirsada meeshaan hadda waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma dharkaas intuu qaato ma tukan jirin. Marka ma taxriim baa laga fahmayey mise inaysan arag inuu nebigu ku tukaday unbaa laga fahmayey? Midkee laga fahmaya waad umalaynaysa? Iyadoo maysan arag isagoo ku tukanay, marka kama dhalanaysa inuu xaaraan yahay. Saas ma yeeli jirin wey, weligay ma arag isagoo waxaa cunaya, isagoo waxaa cabaya, isagoo saa yeelaya. Waa sax, adigu haddaadan arag oo dad kale ay arkeen, marka maxaa la samaynaya? Haddii maxaanku yidhaha uusan xarimin, maxaa la samaynaya? Axkaam dhan baa ka dhalanaysa. Laakiin haddii waxaa sugnaatay iyada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu tacaala canha oo xayd qabta oo dhar huwan dhabtiisa ay madaxa saari jirtay oo qur-aanka uu akhrin jiray oo marka aysan dhib lahayn, inuu la huwan jiray iyadoo xayd qabta, inuu gooyaal la huwan jiray oysan dhib lahayn, ila waa xaaskiisii. Dhinaca marka laga fiiriyo iyadoo mushkilo ma laha, mushkilo ma laha. Waxaa kaloo sugnaatay oo inaan soo marnay ay dhici kartaa maradii xaaskiisa markay wada joogeen oo ay xaajo gudanayeen oo jamaacu u dhacayay, maradii ay minidu gaadhay intay dhaqday inuu iyada lafteedii ku baxay markii meeshii laga dhaqay ka bacdi. Marka dharkii uu gaarka ahaa buu hadda xadiiskani tooganayaa, laakiin asal ahaan xaaraan maaha. Hadal dheer bay geliyaan markaa sharaxa fiiris wixii soo arooray oo dhan oo axaadiis ee dharka ku saabsan oo guryihii kulli bay keenayaan. Marka haddaad shuraaxda fiiriso ay kaa dharginayaan. Waqad ruwiya fi dalika ruksatun can nabiy sala allah alay wasalam. Baabu maa yajuusu min almashi waalcamali fi salaati tatawuc buu yidhi. Salaadaha sunnada ah maxaa ka bannaan in la dhaqdhaqaaqi karo ama shaqo la qaban karo hadday dani timaado? Wax ma la qaban karaa haddii halaqku soo weeraro, Haddii albaabka la garaaco, haddii wahaakada, haddii qof meel halisa kusii socdo, oo qaarkood dee waajibka xataa ay taabanayaan oo salaada waajibka xataa lagu samayn karo. Qaala raximah llah: xadathana Abu Salamata Yaxya bni Khalafin qaala xadathana Bishr bni lmufadal can Burdi bni Sinaanin can Zuhriy can Curwa can Caaisha qaalat: ji'tu warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii fi lbeyt. Banaankay ka timid, wowdu waa xaala, warasuulu llahi sala allahu alay wasalamna yusallii fi lbeyti, guriga uu ku tukanay. Albaabku waa xidhan yahay, waalbaabu calayhi muqlaqun, albaabka guriga laga gelayayna waa xidhan yahay. Way garaacday, maxaa la samaynaya? Salaad sunna uu ku jira. Famashaa xataa fataxa lii, horay buu u dhaqaaqay, wuu iga furay marka. Uma rajaca ilaa makaanihi, meeshiisi uu isaga laabtay. Wa wasafat ilbaaba, albaabka waxay ku sheegtay fi lqiblati, inuu xagga qiblada jiro, taasay ku sheegtay. Hadduusan qiblada jirin xataa dhib ma laha. Hada xadiisun xasanu gariib, laakiin waa saxiix. Waxyaabaha qaarkood markii salaad sunnaa lagu jiro waxaan laga maarmin hadduu yimaado, sida albaabka iyo wax yaroo la xaliye iyo way imanaysaa. Baabu maa dukira fii qiraa'ati suuratayni fii rakca, laba suuradood oo faatixadu aysan ku jirin ragcad ma lagu akrin karaa buu yidhi. Laba suuradood ma la israacin karaa oo faatixada ka dambeeya? Ileen faatixada inaan loo jeedin waa iska fahmaysaa, oo dee salaadii bay ku jirtaa faatixada iyo suurada. Qaala raximah llahu: xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud qaala anba'ana Shucba can ilacmash qaala samictu Abaa Waa'ilin qaala sa'ala rajulun Cabdallaahi buu wuxuu weydiiyey, Cabdullahi bn Mascuud wey haddii la itlaaqo, nin baa Cabdullaahi weydiiyey can hada alxarfa. Muxuu yidhi Cabdullaahi? Ow buu yidhi, gayri aasinin oo suuratu Maxamed ku jirta miyaa aw yaasinin? Ma gayri aasin baa la akrinayaa mise gayri yaasin baa la akrinayaa buu yidhi. Cabdullaahi wuu ka yaraa kululaaday. Qaala wuxuu yidhi: kula alqur'aani, qur-aanka dhammaantiis qara'ta miyaad akhriday, gayra haadaa kan mooyeen? Qur-aanka oo dhan miyaad akhriday buu yidhi, intaan mooyeen? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: ina qowman, aad buu la yaabay marka deg deg uu qur-aanka ku dhammeeyo iyo sida u boobsiiyo iyo waxaasuu weydiiyey. Ina qowman dad buu yidhi yaqra'uunahu, qur-aankii way akrinayaan, yanhuruunahu, xaal ay waxa weeye hoorinayaan, oy firdhinayaan, oy daadinayaan, oy degdegsanayaan. Nahra daqali, daqalka waxaa la yidhaahdaa timirta bisayl dhaaftay ee qallashay ee geedka ku dhegan ayaa la yidhaahda. Meelaha qaarkood wuu ku sharxayaa shuraax ya, wuxuu yidhi fi nihaaya: kamaa yatasaaqatu arutabu alyaabisu min alcidqi idaa huza buu yidhi. Waddaqalu ya rid'u tamri, daqalku waa timirta midda dhadhay oo qallashay oo markii geedka la ruuxo iskeed usoo daadanaysa, sida markay u kala finiinayso oy xabadiba meel ugu dhacayso. Dad qur-aanka sidaa u akrinaya, ya qur-aanka sidaa u akrinaya yaa jiraya buu yidhi. Dad qur-aanka sidaa u akrinaya oo buubsiinaya oo kala daadinaya oo hoorinaya oo soo tuuraya baa jiraya buu yidhi. Laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxantoodana uusan dhaafayn meesha aduunta, xagga qalbiga kama soo rarayaan, carabka unbay ka akrinaya, way boobsiinayaan, bay ka siinayaan. Innii la acrifu suura, hadda usoo degayaa marka. Innii la acrifu suwara annadaa'ira, suuradihii isu dhadhowaa ee isu egekaa, alatii kaana rasuulu llahi sala allau alay wasalam yaqrunu, uu xidhiidhin jiray, baynahunna, iyaga uu isku xidhiidhin jiray. Yaqrunu iyo yaqrinu labadaba waa la akhriya, isku xidhiidhin jiray. Suuradihii uu isu geyn jiray waan garanayaa buy. Qaala fa qaaladan marka waa taabiciga wey, Abu Waail. Abu Waail baa wuxuu leeyahay, ilaa Cabdullaahi suuradihii ma sheegin moogtay magacyadoodii. Fa amarnaa Calqamata, Calqamaan amarnay oon ka codsannay inuu noo weydiiyo suuradahaas uu Cabdullaahi kuwa uu sheegayo.
Fasa'alahu waa inuu weydiiyo. Faqaala, wuxuu yihi markuu su-aalay, 20 suura min almufasal wey, 20 suuradood oo mufasalka ka mid ah, wixii Xujuraad ka sokeeya. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaqrun, waa xidhiidhin jiray, bayna kulli suuratayni, laba suuradood oo ka mid a hadday jiraan, fii rakcatin buu ku xidhiidhin jiray. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Suuradahaas mufasalka laba laba waa la isugu geyn karaa markii salaadaha sunnaha la tukanayo, wax dhiba ma laha wiil, laakiin in la boobsiiyo, hada xadiisun xasanun saxiix buu yiri, in la boobsiiyo waa laga fiican yahay Qur-aanka sidiisaba. Baabu maa dukira fii fadli lmashyi ila lmasjid, masjidka oo loo lugeeyo fadliga uu leeyahay, wamaa yuktabu lahu min alajri, iyo waxa loo qorayo oo ajir ah, fii khutaahu, qofka tallaabadiisa markuu tallaabsado, mid lugtaan uu qaadayo, lugtaan uu dhigayo, waxa loo qorayo ajar. Qaala raximah llah, xadaanaa Maxamuud bni Khaylaan qaala xadaanaa Abu Daawuud Atayaalisi wey, mar hadduu Shucbana ka warinayo qofka labaadna yahay. Qaala anba'anaa Shucba can ilacmash, samica Dakwaan buu ka maqlay, can Abi Hurayrata can inabiy sala allah alay wasalam annahu qaal: idaa tawada'a arajulu faaxsana alwuduu'a uma kharaja ila asalaa laa yukhrijuhu, aysan bixinaynin, aw qaala, wuxuu yidhi, laa yanhazuhu, laa yadfacuhu wey, nahaza bimacnaa dafaca, wax dhaqaajinaya oo kicinaya oo riixayana aysan jirin, ilaa iyaaha, salaadaa mooye. Wax ku kalifaya inuu tago oo masaajidka uu aadana aysan jirin salaadaa mooye. Lam yaktu khudwatan, tallaabo ma qaado, lam yaktu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo, ilaa rafacahu llaahu bihaa daraja buu ku kor yeelaya, aw xata canhu, wuxuu kaga hoobinaya, kaga tirtirayaa, bihaa iyadaba, khatii'atan, gef buu kaga tiraya, gef buu kaga tirayaayo, maxaan ku idhaahdaa, dembi baa Ilaahay ka tiraya. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yiri, waa riwaayad saxiixoo dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka in masjidka la aado oo jamaacada la geeyo faa'iidadaasay leedahay. Baabu maa dukira fi salaati bacda almaqribi annahu fi lbeyti afdal. Salaada maqribka horeen usoo marnay qeybo ka mid a, salaadaha ka dambeeya maqribka qofkii awooda inuu guriga ku tukado sunnaha maqribka, qofkii awooda. Laakiin ma waajibba mise maya? Maya, waajibba inaad guriga tagtid waajib maaha. Riwaayadan waxbaa laga sheegi doonaa. Qaala raximah llah, xadaanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadaanaa Ibraahim bn Abilwasiir qaala xadaanaa Maxamed bni Muusa can Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujra. Sacad ibni Isxaaq ibni Kacb bni Cujra, Isxaaqaas oo lagu darayo wiilashii Kacab ayaa la odhan doonaa, ma jiraa wiil la yidhaahdo Isxaaq oo Kacab ibni Cujra uu dhalay? Halkaas baa marka xadiiska yaa laga fiiriya. Kacab wiilkan can abiihi oo waxaa weeye Isxaaqa, can jaddihi oo Kacab ibni Cujra ah, abkaas markao Isxaaqa baa la isweydiiyaa, ma jiraa mise maya? Saasaa riwaayadda lagu daciifiyaa, laakiin riwaayado kale baa loo geyn doonaayo xasan baa laga dhigaya. Qaala sala nabiyu sala allahu alay wasalam fii masjidi Bani Cabdilashhal buu ku tukaday almaqriba, reer Bani Cabdilashhal. Faqaama naasun, dad baa istaagay markii masjidka salaadii laga baxay, yatanafaluuna, iyagoo sunnaysanay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: warukaadiya, calaykum bi haadihi salaa, salaadan laazima oo ku tukada, fi lbuyuuti, guryaha geeyo. Marka ma reer Bani Cabdilmashaal buu kula talinayay mise fadliga unbuu sheegayay? In guriga lagu tukado way fiican tahay, laakiin waajib maaha. Hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi ya. Wasaxiixu maa ruwiya can ibni Cumara qaala kaana nabiyu sala alla alay wasalam yusalli ragcatayni bacda almaqribi fii beyti. Taas way sugan tahay, laakiin amarkan guriga geeya ah ayaa hadal la geliya. Waqad ruwiya can Xudayfa ana nabiya sala alla alay wasalam sala almaqriba, maqrib buu masjidka ku tukaday, famaa zaala yusallii fi lmasjidi, kama zuulin inuu masjidkii salaad un ku jiray.
Xataa salla alcishaaa alaakhira, ilaa cishihiiba uu ka tukaday. Riwaayaddaasna way sugan tahay. Marka waajib inaysan ahayn in salaada maqribi ka dambaysa guriga la geey buu u keenay. Fafii hada alxadiidi dilaalatun ana nabiya sala alla alay wasalam salla rakcatayni bacda almaqribi fi lmasjid. Waajib maaha buu ku yidhi, waajib maaha buu ku yidhi. Baabun fi liqtisaali cindamaa yuslimu rajul, qofkii markuu soo muslimo inuu qubaysto, inuu qubaysto. Innagu waxaynu naqaana ma aha, sababtaa qof walba dad muslimiin buu ku dhex dhashay, maxaan ku idhaahdaa. Laakiin hadday dhacdo oo qof waan muslimayaa yidhaah, hadda waa kan masaajida la keeno oo qofbaa soo muslime la yidhaahdo, inuu soo qubaystaa la faraya, soo qubaysto, dharkana soo maydho, haakada. Qaala raximah llah: xadaanaa Bundaarun qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bni Mahdiin qaala xadaanaa Sufyaan can Agar ibni Asabaax can Khaliifata ibni Xusein can Qays bni Caasimin annahu, isaga laftiisii baa warinaya, annahu isagu aslama, wuu soo muslimay, faamarahu nabiyu sala alla alay wasalam an yaktasila bimaa'in wa sidrin, inuu kusoo qubaysto biyo iyo sidri, caleenta gobka. Waagaa saabuuntay ka dhignaayeen, nadaafadda aad bay uga qeyb qaatay. Caasim marka, Qays ibni Caasim ya ibni Sinaan ibni Khaalid baa horta la dhihi jiray. Qays ibni Caasim ibni Sinaan ibni Khaalid wuxuu la socday qolo wafdi ah oo qabiil Bani Tamiim la yidhaahdo. Ya kaana fii wafdi Bani Tamiim sana tis, sanadkii sagaalaad ee hijriyada, sanadkii sagaalaad qolo Madiina timid oo wafdi ah oo soo aaday Madiina ayuu la socday. Markuu yimid oo nebiga loo yimid oo la iswaraystay, wuu muslimay. Markaas way marka laga hadlaya, marka waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada way markuu muslimay. Waagii dambe wuxuu iska degay Basra, Basru laazime bay yidhaahdeen, saldhig ka dhigtay, ayuu saldhig ka dhigtay. Xaasasna wuu samaystay tiro badan. Markii la ammaanaya waxaa la yidhi saxaabigan kaana caaqilan samxan xaliiman jawaadan bay yidhaahdeen, nin caqli badan oo dulqaad badan oo waxa weeye maxaan ku idhaahdaa samaaxo badan oo dadka iska cafiya oo deeqsiya buu ahaa bay yidhahda ay ammaanayeen. Kaana caaqilan samxan xaliiman jawaadan, saasay bay ku ammaaneen. Xaasas badan buu yeeshay, caruur badanna wuu dhalay. Weliba waxay yidhaahdaan markii tarjamadiisa aad aada u baadho, markuu geeriyoonayay caruurtiisa waxaa ka mid ahaa 32 wiil baa ka mid ahaa, 32 wiil baa ku jira. Gabdhaha ka imow, wiilasha keliya 32 bay gaadhayeen baa. Markaasoo kale waxaa ku qabanaysa caawa afar xaas ma yeelata baa ku qabanaysa markaasoo kale. Markii kutubta aad akrinaysid mare waxaa ku soo maraya nin baa 100 hawee, 100 maxaa ratay carruura ka tegey, 80 carruura ka tegey, carruurtiisii baa saas noqotay, waad kullaanaysaa marka. Laakiin tabarta wax kastoo la badiyona takliifadiisiina waa le inay kaa hoos baxda maaha, inay kaa hoos baxda maaha. Marka annahu aslama faamarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam an yaktasila bimaa'in wasidrin buu yidhi. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata hada xadiisun xasan laa nacrifu ila min hada alwajhi walcamalu calayhi cinda ahli cilmi ku laakin yastaxibuuna, waxay jecel yihiin lirajuli qofkii idaa aslama an yaktasila wayaqsila hiyaabahu. Baabu maa dukira min altasmiyati cinda dukhuuli lkhalaa. Xadiis googoosa uusan baab meel gooni u samaynin ayuu kusoo gabagabaynayaa adkaartii iyo salaadii, in Ilaahay la xuso marka la gelayo khalaha, meelaha lagu xaajo guto. Qaala raximah llah: xadaanaa Moxamed ibni Xumaydin Iraazi, waa sheekh min shuyuukhi Tirmidi, laakiin haddana waa la daciifiya oo sanadka wuu ku jiraa, laakiin culimada la daciifiya ayuu ku jiraa. Qaala xadaana Alxakam ibni Bashiir ibni Salmaan qaala xadaanaa Khallaadun Isafaar can Alxakam bni Cabdillaahi Nasri can Abi Isxaaq can Abi Juxayfa can Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala: Satru maa bayna acyuni ljinni, waxa kala asturaya jinka indhahooda iyo wa cawraati bani aadam, ilmo aadam cawradooda waxa kala asturaya. Idaa dakhala axadukum alkhalaa'a waxa weeye an yaquula, inuu qofku sii yidhaahda markuu galayo bismi illah. Oo dee jinku meelahay degan yihiin suuliyadaa ka mid a. Markaa galaysid cawradaadii baad faydaysa, maxaa idinkala asturaya buu leeyahay? Bisinkii aada marka hore sii qabsatay. Riwaayadan waa xasan ligayrihi, laakiin waxaa ku jira raawigaas, laakiin adkaarta khalaha dee sidooday u sugnaatay. Marka adoo ordayo inaad gasho maaha, inaad bisinka qabsatid, Ilaahay magan geshid baa kuu fiican. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh, waisnaaduhu laysa bidaka alqawiyu, sababtoo ah sheekhu Tirmidi ayaa la daciifinaya. Waqad ruwiya can Anas bn Maliki can nabiy sal alla alay wasalam shayu min hada, wax kamida baa la wariyaa, laakiin sideeda dikriga khalaha marka la gelaya la adeegsanaya waa sugan, iso waa saxiix. Baabu maa dukira min siimaai hadihi lumma. Siimaa bimacnaa calaama, calaamadda ay ummaddaani leedahay way ka yeelan doonto min aathaari sujuud, raadkii sujuudda, watuhuuri iyo tahaaro qaadashadii raadka ay ku yeelan doonto oo lagu garan doono yowma alqiyaama. Ya qaala raximah llah, xadathana Abulwaliid Dimashqi qaala xadathana Alwaliid ibni Muslim qaala xadathana Safwan bni Camrin qaala akhbaranii Yaziid bni Khumayr can Cabdillaahi bni Busri. Cabdillaahi bni Busri saxaabadii yaryarayd buu ahaa waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Busri ibni Abi Busr baa la dhihi, ibni Abi Busr Almaazini baa la dhihi jiray, reer Musayne bay ahayn. Marka dadkii yaryaraa buu ahaa, sidaa darteed cimrigiisu waa dheeraaday. Wuxuu ka dhashay qoysaskii la sheegay inay nabiga martigeliyeen, dadkii nasiibka u yeeshay inay nabiga martigeliyeen oy cunto u sameeyeen oo u duceeyey bay ka mid ahay. Aabbihii baa intuu cunto sameeyey isaga diray buu ku yidhi, aabba nebiga inoogu yahay. Markaasuu soo kaxeeyey oo aabbaa ku marti qaaday buu yidhi. Waxaa weeye wuu yimid oo aad buu ugu duceeyey, aad buu ugu duceeyey. Kuwaas qoyskaasuu ah. Cimrigiisii marka waa dheeraaday, Shaam buu degay, wuu ku geeriyooday isaga oo 94 jira. 94 wuu gaadhay, 94 wuu gaadhay. Laakiin xilliga uu geeriyooday hijrada marka laga fiiriyo waxay yidhahaan 88dii hijriyada meelahaas, isagoo 94 jira meelahaas ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo yidhaahdaan wa huwa aakhiru man tuwufiya bishaami min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam. Saxaabadii Shaam deganayd qofkii ugu dambeeyey ee Shaam ku geeriyooday isagoo ahaa bay yidhahdeen, isagoo ahaa bay yidhahdeen. Marka haddii qof kale la helana mushkila ma laha. Cabdullaahi bni Busri bni Abi Busr can inabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: ummatii, ummadaydu, yowma alqiyaama gurun, kuwa madax garan weeye oo madaxu cad yahay, halkaas bay ka cad yihiin, min asujuudi, min aathaari sujuud, riwaayadaha kale raadkii weysada darteed. Muxajaluuna, kuwa xubno garan weeye oo xubnahoodu ay cadcad yihiin, oo waa xaggee? Min alwuduu'i, weysada xaggee. Waana meelaha lagu garan doono qiyaamaha. Riwaayadaas marka waa saxiix, iyadoo dheer baa weliba la wariyey. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajh min xadiidi Cabdillaahi bni Busr. Baabu maa yustaxabu min atayamuni, in la midigaysto oo midigta laga bilaabo, fi tuhuuri, tahaaro qaadashada. Qaala raximah llahu, xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abulaxwas can Ashcath ibn Abi Shacthaa can abiihi can Masruuqin can Caaisha ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kaana yuxibu tayamuna, midigaysiga ayuu jeclaa, fii tuhuurihi idaa tatahara. Marka tahaaradaasay soo gelaysaa weysadu iyo tahaaro oo dhan. Wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa, tarajul shanlaysiga, idaa tarajala, markuu shanlaysanayo. Wa fi inticaalihi, nacli baa laga keenaya, wa fi inticaalihi, kabagashigiisa, ida intacala, markuu kabagashanayo. Xaajaadkii wa fii, maxaan ku idhaahdaa, shanihi kullihi, waa tii odhan jirta.
Waxyaabaha wanaagsan oo dhan midigtaa laga bilaabaya. Waa Abulshacthaa buu yidhi, ismuhu Sulaym ibni Aswad Almuxaaribiy baa la yidhi. Riwaayadaas waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa dukira qadru maa yujziu min almaai fi lwuduu. Weyseqaadka biyo intee leeg baa kugu filan? Biyaha israaf looma ogolo. Qaala raximah llah, xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can Shariikin, Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi, dee waad soo martay, xifdigiisa wax laga sheegi jiray. Can Cabdillaahi bni Ciisa can ibni Jabrin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala yujziu fi lwuduu'i, weyse qaadka waxaa ku filan ritlaani, laba rodoloo min maain biyo ah, laba mud in la yidhi oo kale wey. Markii riwaayadaha soo socda aan u geyno, rodolkiiba inuu mud yahay yaa ka muuqanaysa riwaayadaas. Marka Shariik baa ku jira sayi-ulxifdi ah, riwaayad ahaan waa la daciifiya. Kuwan soo socda haddaan lagu xoojinayn. Hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Shariikin cala hada lafd. Warawaa Shucbatu can Cabdillaahi bni Jabrin can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yatawada'u inuu ku weysaysto bilmakuuki. Makuuka mud baa lagu fasiri doonaa. Wayaqtasilu waa ku qubaysan jiray bikhamsati makaaki baa ku qubaysan jiray, 5 mud oo kala wey. Makuuk waa mud, wayaqtasilu bikhamsati makaaki, 5 mud oo kale. Mud waa labadaas sacabo waaweyn inuu dhiganta baa lagu weysaysanay, shantoodna waa lagu qubaysanay. Riwaayadan dambe marka iyadu waa saxiix, taa hore iyo tan marka la isu geeyo waa waxaa weye aada bay culimadu uga hadlaan biyaha in la yareeyo unba asala. Warawaa Sufyaan Athawriy can Cabdillaahi bni Ciisa can Cabdillaahi bni Jabrin can Anasin ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yatawada'u bilmuddi waka wayaqtasilu bisaaci, saacuna waa 4 mud. Wa hada asaxu min xadiisi Shariik buu ku yidhi. Marka intaasoo dhan way soo aroortay, laakiin xagga qubayska adiga xaajadaaday ku xidhan tahay, dee aada wax badan iska maydhaysid, dee aada waxyaabo uduga isticmaalaysid, laakiin kolley inta kugu filan unbaa lagaa rabaa biyihi. Baabu maa dukira fii nadxi bawli lghulaami alradiic, ilmaha yar ee wiilka yar ah oo naaska nuugay. Radiic waxaa laga wadaa xilligii nuugmada ku jira oo meeshuu ku kaajo la rusheeyo. Nadxigu waa biyihii lagu bilbilo oo lagu qooyo. Marka gabadhii iyo wiilkii buu kala saari doonaa markii aysan weli wax cunin, laakiin markay wax cuneen labadooduba naaska keliya aysan ku ekayn oo labadooduba ay cuntana cunaan naaskiina nuugaan, waa la dhaqi labadoodaba, laakiin wuu kala saari doonaa. Qaala raximah llah, xadatanaa Bundaarun qaala xadatanaa Mucaad bni Hishaam qaala xadathanii abi Hishaam can Qataada can Abi Xarb bni Abilaswad can abiihi Abilaswad can Caliy bni Abi Taalibin can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala fii bawli lghulaami, wiilka yarka ah ee alradiici ee naaska nuugaya, yundax waa la rushaynaya, waa la bilbilaya bowlulghulaami buu yidhi, wayuqsal waa la dhaqayaa bowluljaariya, gabadha yarna ee weli naaska nuugaysana waa la dhaqayaa iyada kaadideeda. Qaala Qataada wuxuu yidhi, wahaadaa kan xukunkani waa goorma? Maa lam yatcamaa, waa intaysan cunto cunid gaadhin. Ya faidaa tacima, hadday cuntada ku darsadaan iyagoo naaskii nuugaya, gusila jamiica, labadoodaba kaadidooda waa la dhaqaya. Haddii wiilka laftiisa isagoon weli cunto gaarin la dhaqo, mushkilo ma laha. Dhaqidda lama diidana, ee inta kaagaga filan unbaa laga hadlaya, ee waad dhaqi karta adu. Riwaayadaas marka waa saxiix. Hada xadiisun xasan, rafaca Hishaamun Addistawaa'i hada alxadiid can Qataada wawaqafahu Saciid bn Abi Caruuba can Qataada lam yarfacu. Mowquuf bay qola ka dhigtay, qolana marfuuc bay ka dhigtay. Mushkila malaha mar hadday sugan tahay. Baabu maa dukira fi ruksa liljunubi, qofkii junubka ah in loo ruqseeyey fi lakli wannawmi, Inuu wax cuno iyo inuu seexdo, idaa tawada'a, hadduu weysaysto. Hadduusan weysaysaninna wax ma cuni kara miya? Baabu maa dukira fii masxi nabiy sala alla alay wasalam bacda nuzuuli lmaa'ida. Wuxuu u keenayaa, horeyna waan usoo marnay, Jariir bn Cabdillaahi Albajali waa kanaad arkaysid. Qaala raximah llah: waxadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Khaalid bni Ziyaad can Muqaatil bni Xayaan can Shahr bni Xawshab qaala ra'aytu Jariir bni Cabdillaahi watawada'a wamasaxa calaa khufayhi. Horeyna waan usoo marnay. Qaala faqultu lahu fii dalik, waxbaan ku idhi buu yidhi, war waa sidee baan ku idhi, waad masaxaysaaye? Faqaala ra'aytu nabiya sala alla alay wasalam tawada'a famasaxa calaa khufayhi. Faqultu lahu aqabla almaa'ida am bacda almaa'ida? Qaala wuxuu yihi: ma aslamtu ilaa bacda almaa'ida. Taas uu maxaan ku idhaahdaa ayuu keenay, muxuu ku daraya marka. Horeyna waan usoo marnay. Marka nuskhada qaarkood inay arkeen baa dhici karta tibaacado Tirmidi leehay oo halkaa uu ku jiro. Dee baalkan kutubtan lasoo guurinayaad arkaysa, khadkii uu Tirmidi ku qoray, fartii Tirmidi baa intii lasoo qaado oo weyneyse loo qaato, makhtuud baa la yidhaahda, weyneyse fartiisii wey waxa laga qorayaa. Uu 200 iyo imisadii markuu dhintay, 79-kii, saas mee? Ha, 279-kii fartii la qoray baa la rabaa in madbacad loo bedelo. Marka sida loo soo guurinaya baa markaa lagu kala duwanaanaya, lagu kala duwanaanaya. Markii hore dhameeyaan islaaniya imaam labadan baan ugu darnaa. Baabu maa dukira fi ruksati liljunubi fi lakli wannowmi idaa tawada'a. Haddii qofku uu junub yahay oo uu rabo inuu seexdo ama wax cuno, hadduu weysaysto wuu cuni karaa, wuuna cabbi karaa buui. Qaala raximah llah: xadaanaa Hanaadu qaala xadaanaa Qabiisatu can Xamaad bni Salma can Cataa'i Alkhuraasaani can Yaxya bni Yacmar, waa la daciifin doonaa, can Camaarin ana nabiya sala allah alay wasalam rakhasa liljunubi ida araada an yaakula aw yashraba aw yanaama an yatawada'a wudu'ahu lisalaa. Marka Yaxya bni Yacmar baa ku jira oo waxaa la yidhaahdaa Yaxye lama kulmin Camaar, Camaar ma soo gaadhin, nolosha kuma soo gaadhin, sidaa darteed baa loo daciifiya. Marka markii junub aada geshid oo aada rabtay inaad seexato, inaad weysaysato waa lagugula taliyo, dee waan soo marnay. Laakiin haddaadan weysaysanin inaad dambaabaysid maaha. Ya baabu maa dukira fii fadli salaa. Imaamu Tirmidi isagoo xadiiskaa hore xasan saxiix buu ka dhigay, laakiin ciladaasaa ku jirta. Baabun maa dukira fii fadli salaa, salaadu fadliga ay leedahay oo horeyna waan usoo marnay, haddana waxbaa laga sheegay. Qaala raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bn Abi Ziyaad qaala xadaanaa Cubaydillah bni Muusa qaala xadaanaa Gaalibun Abu Bishr wey can Ayuub ibni Caa'id Itaa'i can Qays bni Muslimi can Taariq bni Shihaabin can Kacb bni Cujra qaala kaana lii rasuul lahi, qaala lii rasuulu llahi sal ly slam baa wuxuu igu yidhi: uciiduka billaahi yaa Kacb bni Cujra, Kacb bni Cujroow, Ilaahay baan kaa magangelinayaa inaad soo gaadhid min umaraa'a, rag madaxa oo yakuunuuna min bacdii, aniga gadaashay ahaan doona. Sii sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman gashiya, qofkii isku badiyo wey gashiga, qofkii isku badiyo oo daboolo oo mar walba albaabkiisa, faman gashiya abwaabahum, albaabadooda qofka ku badan oo mar walba ku yacni taagan oo albaabkii marka uusan muuqanayn, iyagii baa qariyey, fasadaqahum, oo rumaysta, fii kadibihim, beentooda waxay ballanqaadayaan iyo waxaas ka rumaysta, waa caanahum, ugu kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, falaysa minii walastu minhu walaa yaridu, mana ku soo aroori doono, calaya alxawda, xawdkaygana iguma iman doono. Laa arrin sahlan maaha. Waman gashiya abwaabahum, qofka albaabadooda waa kaas, aw lam yaksha.
Isugu daray marka laba saas idin qoran: waman gashiya abwaabahum aw lam yaksha walam yusadiqhum, laakiin aan rumaynin, fii kadibihim, waxa ay sheegayaan ee beentu ay ku jirto, walam yucinhum, aan ugu kaalmayn, calaa dulmihim, fahuwa minii wa ana minhu. Haddaad xataa tegtid, waxay sheegayaan aadan rumayn, ballanqaadyadoodana aadan dadna u heelinin, oodan dulmiga kala qeyb qaadan, haakada, fahuwa minii wa ana minhu wasayaridu calaya alxawda. Yaa Kacab, kollay meelo kaleu ku keeni doonaa oo imaarada iyo aan ugu tegi doonaa, hadda inaan sii faahfaahina maaha. Yaa Kacab bnu Cujra, asalaatu Burhaan. Waa halkaan marka salaadu waa xujo, ya salaadu waa wax cadoo daliishan doontid aakhiro. Wasawmuna junnatun, waa gaashaan, xasiinatun, oo lagu gabado oo xisni ah, qalcad wey la galo. Wasadaqatuna tudfiu, way damisaa, alkhati'ata kamaa yudfiu lmaau annaara, sida biyo ay dabka u damiyaan. Yaa Kacab bnu Cujra, innahu arrinku wuxuu yahay laa yarbu, kuma biqlo oo kuma bato oo kuma soo baxo, laxmun hilib nabata, laa yarbu ma korodhe, laxmun hilib nabata ku soo baxay, min suxtin ay min xaraamin, xaaraam ku soo baxay, hilibkaasi ma koro oo ma kordho, ilaa hadday dhacdaba kaanat innaaru, naartiiba ahaanaysa, awlaa bihi. Hilib xaaraan ku soo baxay naarun baa lagaga jarayaabuu ka wada. Riwaayadaas marka waa saxiix. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifuhu ila min hada lwajhi buu ku yidhi. Wasa'altu Muxamada min hada alxadiid falam yacrifhu ila min xadiidi Cubaydillahi bni Muusa wastaqrabahu jiddan, gariib buuna ka dhigay. Waqaala Muxamedun xadathana ibnu Numayr can Cubaydillaahi bni Muusa can Gaalibin bihada, isagii laftiisii baa sanadka wariyey. Baabu minhu buu ku yidhi oo ka mid ah. Qaala raximah llah: xadathana Muusa bni Cabdiraxmaan Alkuufi qaala xadathana Zayd bn Lxubaab qaala akhbarana Mucaawiyata bni Saalix qaala xadathanii Sulaym bni Caamir qaala samictu Abaa Umaamata yaquulu, isagoo leh, Abaa Umaama Albahili, Abaa Umaamata Albahili ya yaquulu: samictu rasuula allahi sala allau alay wasalam yaktubu fii xajati lwadaac baan maqlay, xajat lwadaac dardaarankii ugu dambeeyey baan ka maqlay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ittaquu llaha wasalluu khamsakum, war shantiina tukada, wasuumuu shahrakum, bishiinana sooma, wa adduu zakaata amwaalikumna dhiiba, wa atiicuu daa amrikum, qofka madaxda idiin ana inta uu aad Ilaahay ateecsan yahay idinkuna ateeca, danihiina gaarka ah darteed ha uga hor imanin, ha uga hor imanina. Intaa haddii la hela maxaa la sameexaan? Tadkhulu ljanna, tadkhulu waad gelaysaan, jannata rabbikum. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan yaa iska leh? Sulaym baa iska leh, taabiciga Sulaym bni Caamir. Yaa qultu waxaan ku idhi buu yidhi liabi Umaama: mundu kam samicta hada alxadiid? Mundu kam muxuu ka wadaa? Imisaa jirtay buu ka wadaa markaad maqlaysa. Mundu kam, war imisaa ka soo wareegtay markaad maqlaysa, imisaad adigu jirtay? Ilaa xajatulwadaac waa la yaqaanaa inta ka soo wareegtay markaas, imisaa jirtay, jawaabtaa laga garanaya. Qaala wuxuu yidhi: samictuhu, waan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ana ibnu 30 sana, anigoo 30 jir aan maqlay buu yidhi. Abu Umaama waxaa la yidhaahdaa wuxuu geeriyooday 86 iyo 81-dii, labadaba waa la yidhahda, 81-dii, 85-tii, 86-dii. Shaam buu ku geeriyooday baa la yidhahda, Shaam buu ku geeriyooday baa la yidhahda. Marka haddii aan idhaahno 86-dii buu geeriyooday, xajatulwadaacna ay ahayd sanadkii 10aad oo uu 30 jiray, marka dee waxa weeye muddo dhowr iyo 50 sano buu sii noolaa, radia allahu tacaala canhu. Hada xadiisun xasanu saxiix. Abwaabu salaa halkaasuu ku dhameeyey. Una fiirso, 620 xadiis buu ka keenay abwaabu salaa keliya, salaadii keliya. Marka kitaabka la fiiriyo, Kitaabka haddii loo qaybiyo toddoba meelood, lix iyo badh haddii loo qaybiyo, qeyb kamidii waa salaado. 4000 iyo jajab weeye. 600 hadduu ka dhigay, maxaanku idhaahdaa, salaadii iyo ziyaado, salaadu shanigeedood garanaysa. Baaraka allahu fiikum.